Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda ay dowladda ku shaqayn doonto sanadka 2019-ka, taas oo ka yar nus bilyuun. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Waa 340,600,149 dollar miisaaniyadda la qorsheeyey in dowladdu ay ku shaqayn doonto sannadda 2019, waxaana muuqda kobac miisaaniyadeed marka loo eego tii sanadkan oo ahayd 247 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ilaha laga helayo dhaqaalaha miisaaniyadda la qorsheeyey sannadda 2019 ay ugu weyn tahay dakhliga gudaha laga soo aruuriyo, waxaana uu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ugala shaqeeyeen dowladda bixinta canshuuraha si isku filaansho dhaqaale loo gaaro.
Waxaa farxad weyn noo ah in budgetkii miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wasiirada ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxaa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa lasoo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda muxuu miisaaniyaddaas oo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen. Ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta iyo sanadkiina dhaafay wakhtigan oo kale markaad iska rab dhigtana lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyo. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa weeyaan budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 buu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye waxay inagu gudaheenna aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyey ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye. Waxaa kaloon ku dadaalay in budgetku waktigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegaya aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ee beedmo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxa weeye in hay-adihii social sectorka la odhanayay ama educationka ha noqo, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aad dadweynuhu u danaynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dowladdu leedahay aan gaadhno oo ah inaan ku filaano waxayna inagu isku filaano, inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintaa qaabilsan la gudagalo ayaa kolley iyo kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan oo mar la iskugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd annaguna ku taageersanahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la isku yeedho, item item loo galo, ma garanaysaa budgetka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado.
Dowladda ayaa dhaqaalaha loogu talagalay miisaaniyadda sannadda 2019 55.8% oo u dhiganta 189.9 milyan oo dollar waxa ay ka filaysaa gudaha, 44.2 oo u dhiganta 124.6 milyan waxa ay ka filaysaa deeqaha dowladda lagu kabo ee caalamka uga yimaada. Ansixinta golaha wasiirada ee miisaaniyadda sannadda 2019 waxaa la filayaa iyana in la horgeyn doono golaha sharci dejinta dalka si ay u meelmariyaan.